Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalaha igu xiran meel kastoo joogto, waan isoo salaamayaa. Maanta maxaad arkaysiin? Waa walaashiin Amiira oo nabar gaaray. Kulleen waxaan iga codsanaya inayna iisoo ducaysiin, inaan ila wadaagin insha Allah, maadaamaad tihiin dad igu xiran oo walaalahaya oo aan iska warhayno. Marka kulleen waan ogahay dadka qaarkood waxay dhahayaan Aadanaa dilay miskiinka ala saara eeda, laakiin waxaan ii sheegayaa Aadan waxaa la kuma leh, Aadana weligay muu dilin. Sida ii soo gaadhin waxaan rabaa inaan ila wadaago iyo nabarku intuu leegyahay insha Allah. Markaas kulleen ay waa kaas. Kulleen shalay toole ayuu nabarku ii gaaray ahayd. Saad u ogeydeenba waxaan guuris baan ku jiray ahayd. Markaas dee haddaan dumar nahay, dee markaan la guurayo aqalkaa la iska nadiifinayaa, gidaarooyinkii aqalka kala guuraysiin aa la nadiifinayaa. Marka adigu waxaa dhacday shalay toole heedhe sidii caadiga ahayd, kolleen musqusha daaqadeeda ayaan ku kacay. Markaas waxaan mamasaxayahayd darbiyada musqusha ayaan tirtiriyahayd oo aan ku tirtiriyay geed amba maro. Ad markaas waan ku kacay hayd laba meelood. Marka meel baa weyn, marka waa dhiig badan baa iga baxay hayd, waan ka cabsoonaya xitaa. Markaas waxaan rabaa ila arka kulleyn insha Allah. Sug kulleyn waa kulleyn waa kan waan ka furay bahalkaa baa laigu dhejiyahayd. Waa kaas kulleyn, waad ujeediin, waa meeshaas yar iyo meeshan afkii kala haysay. Markaas xaggan waxay dhaheen adigu laba qodob, ma aqaani, saddex qodob bay dhaheen waan kugu dhufanaynaa. Aniga waan ka diiday, waxaan dhahay wejigayga hadhow toole nabar buu ka yeelanaa. Ambulanskii shalay yimiday ilaa waxay waceen heedhe doctoorkay waceen suu ii qanciyo oo lay tolo wejiga. Markaas waa kaas ay markaas kulleyn sahaala haddaan isha igaba gelinba alxamdulilah weeye wallaahi. Markaas kulleyn waxaan isku daweynayaa, aan rabaa inaan ii sheego heedhe malabkan, malab saan maqlay malabku heedhe uu yareeyaa. Aan maqlay meesha afka kala haysiiyo waxaa malab baa loogu talagalay. Markaa kistoo yar aan sifeyni, aan yaro sii sifeyni, kadib malabkaan marin. Waxaan inaga codsanayaana inaad heedhe iisoo ducaysiin. Kolleyn shalay toole waad ogeydeen, maasha Allah, caadi aan iska hayn, waan iska faraxsanayn, waan iska qoslaynay, subxaan Allah. Video yar baan soo dhignay ahayd. Markaas maqaadiirta wax wallahi maqaadiir heedhe, maqaadiirtu adigu waruhan bay heedhe ay kusoo gali kartaa, subxaan Allah, Allah naga hayo. Kulleyn sahaalo waaye. Faatixada igu soo tufa miya ahayd ya. Marka walaalayaal waa qaada meeshii shalay aan TikToka aan naf moodoon dhahay iisoo duceeya.
Yaa nabar baa i gaaray. Waxaa laigu jawaabay, waan garanayna inuu Aadan kugu dhagaroobayo, aa lay dhahay. Markaas sidii kuwaasoo kale eedha igu noqoninayna kuna yaa weliba anu shalay waxaan rabay inaan anfuse ku raadsado oon dhahaba Aadanaa i dilay inaan dhaho aan rabay shalay toole, yaa oo baraanka inigu waxeeyo. Markuu jugtii soo gaadhay dee aan ka yara ladnaaday in yar, aan kanini waxaa cunay, aan rabay inaan dhaho waa kaa ninkii sidaa way galay. Aadanaa dhahay, wallaahi u dhahay, haddaa sheekadaas aniga igu soo wareejiso, views igu raadsatid, ya tuxunaa dhici buu dhahay, ya waan kaaga guuray aqalka buu yidhi. Ya aniga buu yidhi sidii kale heedhe lagu ka haystaa buu isagnay dhahay, haddii aad igu darsatid wuu i dilay. Ya ma aniga markaa baan dhahay khalaas khalaas. Wallahi shalay uu hanaaqay markaan dhahay waan kugu raadsado views, uu iga diiday. Markaa runtaa waxa ka fiican ma jirto. Waa kaas waan soo nadiifiyey amba waan soo sifeeyey. Markaas kolleyn heedhe waa sidii heedhe kolleyn waxaa la yidhaahdaa naagaha ninkoog markuu dilo maxaa loo yidhaahdaa daaqadda ay dishay. Waa sii layga eride. Yaa reer TikTok dembi miiran weeye. Haddaan gurmad u soo doontay oon dhaha bal iisoo duceeya beryaha khayrka qabtay Ramadaanta, ayay dhaheen haadhe markuu naagu ninkoogu dilo ayay dhahaan daaqadda igu dhufatay. Maxaa daaqadda dembiga loo saaraa baa layidhi. Waan jeclaan lahaa hadduu wallaahi. Maxaa ka macaa ninkaaga ku dilaya? Yaa Carabta waxay dhahaan heedhe, inkastoo dee Yurub baa la joogaa kuma taaban karaya ninkuye heedhe, laakiin haddaa ninka jeceshahayna dee waa run, waa qarin hadduu ku dilo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa adarb alxub, darb alxub, ya darb alxabiibi amba ya yacni dilista ninkaaga waxay la dhadhan tahay sida zabiibka oo kale. Ya laakiin wallaahi ama aniga aamusi lahaa horta waad iska kay taqaantiin, intii taqaanto way taqaantaa. Marka horta shalayto wallaahi dadkii TikToka qaarkood iga soo arkay wallaahi way soo waceen. Ya maasha Allah, Allah khayr ha siiyo intii soo wacdo dhan. Ay ugu horeysay Niciimo, gabadha Baariis degan aa ugu horeysay dukaan kale. Markaas kulleyn Allah khayr ha siiyo gabadhaa waa ugu horeysay wallaahi markay ay aragtay oo TikToka isoo wacday, iyo hablo badan oo kaloo iyakuna caalamka jooga, Canada jooga, Maraykanka jooga, Soomaaliya jooga, wallaahi soo wala wacay maasha Allah oo iga wareystay. Markaas kulleyn waad ku mahadsantiin baan leeyahay. Markaas shalay horta haddii aan views ku raadsan lahaa oon baroortayda aan dhihi lahaa waay ninkii ay igu dhagaroobay, waa ii kala kici lahayd, waa lay wareejin lahaa. Malaakiin dee hadha waxaa iman lahaa heedhe xumaanaa iman lahayd. Waxaa dhici karta ilan geed bilaaxid ma baxee, dad baa i eeganaye, ya miskiinkaa yar isagoo adduunka horhayn inaa wax lagu dhufto oo la dhaho gabadhayada dhiiggeyga ma lihid ee maxaygeygaa leedahay, waxay yidhaahdeen. Markaas kolleyn xabaddaa maan ku daayaa. Kolleyn haddii aan laba ku xiro dadku way naxayaan banaanka markaan u baxo. Markaas axsan xabaddaa baan ku deyni kolley. Markaasoo kaas ducadu waa xalkiina.
Walaahi shalay toole dhiig badan baa iga baxay, beryo Rabadaana weeye. Markaas walaalaha la iska kii cafiyo, cafisaan iga tuugayaa, iniga codsanayaa sidaas iyo insha Allah waan ila socodsiin doonaa wixii kale soo biiray cusub. Waad ku mahadsantihiin.